La keenaa maqooqahaas waxaa waaye waxaa laga helaa Uganda laga helaa. Wuxuu ku jiraa sida maaragtay, wuxuu u duuban yahay wax halahan la eg waaye. Adi meeluu ku duuban yahay dhagax dhagax camal qurub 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 siine wax fridge-kaana la geliyaa. Mid moha ay dhaano Finland joogo, waxaa u malaysaa dhagax inuu cunayo hadduu geedkaas kugu ag cunayo. Ni war adiga goos ku xoog badanidaan dhah. Marka burcidu fridge la geliya, bahalkii dhagaxuu noqday, waa la qoynaa, biyaha lagu qoynaa. Dadka qaar silaca ay marayaan burciido bahalkaas horka u maraa. Soomaali miska aadido, miska soo qayishido, soo laabatido, haddaaba silacaas u maraysid asagoo dhagax noqdo halahaas la eg. Wala hadda dhagax caadi daange daangahaaba roomba wuu kasii adigii ay qubuc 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 goosaha ku baaba'ay. Kaasaa la keenaa marka oo qaab siro lagu keeno kontrabaan waa haddii lagu qabto sheeko dheer. Marka waa isku ogtahay, waa la keenaa itada meelahaasaa la keenaa, waa lagu kala baxaa no waa la gadgadaa. Soomaali way gadanayaan, way jecel yihiin waxaas. Kuwa aa marka keeni jira baalka u soo dego oo kuwa u keenaan, kuwa uu mar walba uu sii jira no wax yar uu siinaa, wax yar uu siinaa, wax yar uu sii jira. Gaagii maalinta muxuu dhaha niyo asoo baalkii markaas la keeno oo lafihiisii laga qaban uu dhaha idhib idhib, qaybteeda isii, qaybteeda isii. Markaasuu dhaha war adiga sugniyo baalkaa gadaa, adiga qaybteeda isii maahane sugu dhaha waa gadaa baalkii lafihiiba kama soo celin. Gaagi waa ku qarar, walaahi boolisaan wacaa u dhahno. Gaagiina waa qaraarsan inay lacag ka maqan tahay, waa moogta. War wuxuu dhahaa boolis haddaa rabtid niyo. Gaagi wuu saqarraf booliska Finland waa ah hello gaay meeshaan waxaanu gadooyaa camal no. Macnaha wuu kuu diida miyaa la xilliga hore wuu ku sii jira, hadda wuu kuu diida miyaa la. Booliska Finlandna way akhriyaan Soomaalida Finland joogta ogtaano. Macnaha xilliga hore adag wuu ku sii jira, hadda wuu kuu diida miyaa la. Marka war Soomaalida ayagaa wax isku aqoonsanayo walahi. Soomaalida ayaga dadka Soomaali maarad ayaga islu goynayo, ayaga wax isku aqoonsanayo, ayaga wax isku ogoleen, ayaga isdacweynayo, ayaga isfashilayo. Waana ogtihiin, fiiri hadda gabarta oo maaragtay dhammaanteen waa wada ognahay Soomaalida meeshaan oo qurbaha iyo waxaasoo dhan. Laga yaabay walaalkaa inaad ku keentid ninkeyga waay, ama walaasha aad ku keentid naagteeda waa wax waa ogyihiin gaalada, markhaati aan loo hayn maahane. Maxay ku sameeyeen gabarta Maraykanka wax ka ama kase oo Ilhaan Cumar la dhahayo? Way keeneen inay walaalkeed ku keentay ninkeeda ay keeneen hadda kahor. Marka Soomaali ayaga la isfashilayo, ayaga la isceebeynayo. Soomaali adiga ayaga le wax isku aqoonsanayo, derbiyada ayagaa iska soo xirxiraya, meel walba ayagaa iska daba wareegaya, nooma fahan. Soo saas waa adiga. Macnaha war haddaa idinkaga sheekay sheekooyinka qurba ee meelahan aan ku arkay, kaamaan ku jira xitaa naagaa saddex nin isku dul guursata.
Ee saddex nin may qabeen markaas?
Waa lay saddex nin wallahi. Mid kaamka jooga Sheekh Nuuraa ku daray, magaalo noo dhow mid jooga sheekh kalaa ku daray, midna Soomaaliya uga soo tag. Waa sheeko official, waa la yaqaanaa, markhaatiya u ah, waa lagaaga sheekeyey ma lay dhahay. Hattrick brother, anigu waa yaab, waa arki jira naag la qabo qaraabato, waa maqli jira aan dhehe ma arkine, laakiin kan guursa, ka kala guursa, ka kala guursa noloshii macnaha why? Marka baraayirkii iyo qurbaha meeshaa meel qariban waa saxabaalo soo duceeye qaatumada inuu Ilaahay toosiyo. Aniga hadda wallahi inaa idii sheegay saxaabada inaa guursadaa rabaa, guur dhanna saxaabo qabaafaa ka qabaa, ma fahan, wax kalena ma ahan. Yaa la aaminaa, yaa la aaminaa burcido? Naag walba ayadoo nin qabay kuleedaa nin ma qabo, naag nin ka soo tagtaa iska kaa guursanaysa.
Oo ninka uu ka maqan yahay.
Ayaan marka agjiifanaysa. Waa aragtay ku kaloo maalin hore TikTok waxaa arka naxtin dhahayo, dhaaranayo, "Ah, ah, macnaha ilmahaaga anaa kuu dhalay." War naxtinka weyn male. Sheekadaana hadda Soomaali bismaya ee basketball ma fiirsataa, brother?
Ha.
Boston Celtic mid u ciyaara oo ku jiro Jaylen Brown maa laba saas camal. Brotherkeygiyo naagtiisa laba cunugay haysay. No, Jaylen Brown ma wuxuu u ciyaaraa Golden Warrior uu ciyaaraa, Stephen Curry kuwa u ciyaaraan uu ciyaaraa, kuwa u ciyaarayo khatar ahaya qoftiisa guy oo asaga assistant camal ah. Waa qof markuu caan noqdo, caanimo Soomaali ma ka hadlaa, ma qaado caanimo Soomaali waxba lama haysto, shiid waay. Laakiin dadka kaloo caanka, ama ha noqoto fanaan, ama ha noqoto player, ama ha noqoto macnaha ma fahanta actor, waxaa jiro dad u soo adeego gacan yaro camal oo waayo ninkaa caan waa miska bixi kara dee supermarket intuu tago mise
Dada u shaqeeya.
Dad marka waxaa jiro ama homeboy ay yihiin oo ex bilaadan isla ahayn ama hadda isbarteenoo familkoodii hadday u baahan yihiin wax usoo qaado, familka meelo geegeeyo kale, ma fahanta adi? Kuwa saaxiibkiis ahay oo la jooga asaga qoftiisuu ka dhisoyaa no. Hadda dhow wuxuu ogaaday laba cunug oo kamid ilmihiis uu mar walba isku soo sawirayo, mar xataa championship ku guuleysteen, ilmaha sawir la gagalayo, labadii cunug asamaba dhalin, gaay kale u dhalo.
Marka Soomaalidii saas camal ay noqdeen, burcido. Qofta hadaa lagu hayna, adina waa xamaalinaysaa, dhabarkaa ku kala go'ay. Hadhow markaa soo laabatid, ilmihii midaaba aaba barays kugu raacanaya, anaa kugu dhalay, xaqiiji DNA da la soo qaada, anaa dhalay.
Oo nin kale oo qabo.
Ka warbar macnaha qaraaca ma saxo. Nin hadduu ku dhaho qofta gurigaaga joogta anaa ka dhalay ilmaha.
Wallah wareer waa wallahi.
Ilmo adig kuga abtirsanaya iyo Soomaalida qaabkay u nool yihiin inta maarata marka aragtidoo kaleeto iyo ninaa qabo naagtiisa.
Khiyaali waa khiyaali.
Iyo maaragtay dumarkii waa wareereen, waa aragtay ayaga dhan TikTok iska buuxa. Naagtii lasoo furo awal familkeedii ku nafisi jirtay, afar habara ay taqaanto, had TikTok live iska soo fadhiisane, sheekadii oo dhan ay ka baxeen. Ma fahmi, gabarta way hinaasantaa ama way maseersantaa ama way qaraartay. Waxyaalihii qaarna record ay noqona. Hadda waxa ani ku hadlo oo dhan hadda inta ka sheegay way duuban yihiin, kuwa hadhow soo boosti garaynaya. Marka ma baxayaan burciida, ma baxayaan, weligood ma baxayaan. Up to up ilmahayga ilmahay dhaleen haddii waxaas social media wixii gala ma baxayaan. So haddaa adoo gabar inta imaatid oo adiga ninkaaga wixii idin dhex mar aa ka sheekaysid, ilmahaaga waa weynaadeen, ilmahay sii dhaleen, ilmahay sii dhali doonaana arkaayo hadda. Qaraacan waayo marka, qaraacan waayo. Isxakamay, waa xanaaqsanta, waa ku ogaa midaan kuu qalminaa ku xumeeyey, ha soo wada bixin. Marka taleefonka iska tir, TikTokaan iska tir, ha soo wada bixin, sababtaa waxaan record waa, hadhow ma baxayaan, waa kuu save garaysan yihiin noloshaa.
Iloobin maxaa ka mid ah Finland aji.
Naagta saddexda nin guursatay.
Aan meel kale umaleynaan agta saddexda.
No, Finland waali badanaa ka jirta burcida.
Ma Sweden way dhaantaa moo?
Mama, Finland waa fiican. Bismillah, Sweden waa meel fasahaade. Aniga Sweden fiiri, dadkana inaa isku wada qabto ma rabo, laakiin ani Sweden naag joogto iyo naag Nairobi joogto ani isku meelay iga joogaan, guys.
Ah, wallah way
Sweden naag joogto iyo naag Nairobi joogto ani isku doonay ii saaran yihiin. Salaanta xataa inaa ka qaada ma rabo, ma rabo. Dad gabdho fiican aana joogo Sweden, waa ogaa inaa saas oo dhan waa ka xumaa, laakiin Sweden meel fadaro waay, meel fadaro waay. Waa aragteen hadda xataa gaangisay bilaabeen dadka inay didilaan. Gaangisaa ka jiro Chicago maa joogaa, waa laisdilaya, bub bub bub, xabad caadi burcido. Dumarkiina ma raba inaa isku wada qabto, laakiin badankooda Sweden naag buufin cabta iyo naag micnaha qayilaysa iyo xataa Finland waa joogaa naaga qayilaya, nin maa laga raba. Anigu waa la yaab saaxiibo, naaga ku gurayaa jiro Finland iyo Sweden, laakiin Sweden aa ka sameeyo 100 geelaa gadanaa, 100 ariya iyo 100 berinkii xalo lagu guday. Kullu shayin yarjicu ilaa asali maaho, meeshaa kasoo bilaabaa ku laabanaa burcido. Qofaan waxaan dhan waxba laga weydiina.